Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umuzayn. Video kale cusub ee maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, wax kastay ku taho wanaagsan. Dhammaantiin aan baa idin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabtii ugu cusub baa soo dhaweyna, asxaabta hore ila joogta sidoo kale soo dhawaada dhammaantiinba. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museyn. Channelka haddaa ka cusubta, subscribe, like, share, comment, aada ugu mahadsantihiin. Insha Allahu waxaa idin wadaa qiso. Qisadan runtii waa qiso aad ku qosli doontid. In badan murugaa nugu disho waa dhahdee, laakiin tookadan qiso qosolaa idin wadaa insha Allahu. Qisadan waxay ka dhacdeen Australia. Insha Allahu waxaynu ku dhacday gabar lagu magacaabo Nawaala. Nawaala waxay u dhalatay dalka Burundi. Wadanka Australian waxay gashay 2013-kii bay gashay Australia. Nawaala markay ka imaaneysa Burundi waxay wadatay shan ciyaal ah oo aabahoodna ay soo kala tageen oo ku noolaa isagana Burundi. Nawaala markay timid Australia waxay isbarteen wiil asigana ah u dhashay Burundi, kaasoo ahaa turjumaan u turjumaya, yani dadka oo wadanka ku cusub u turjumi jira. Muddo markay wiilkaas wada socdeen ayay waxay ku heshiiyeen Nawaala inay isguursadaan. Ninka markay isguursadeen, ninka waxay u dhashay saddex ciyaal ah. Markaas ilmaha ay haysato waxaa waaye Nawaala sideed cunug. Waxaa dhacday in Nawaala 2016-ka bilowgiisi in ay geeriyootay saddexdeedii hore, yacni shanta cunug ay dhashay oo hore ayeeyadooda geeriyootay. Marka waxay go-aansatay inay usoo safarto dalka Burundi, ayadoo yacni safarka geerida duqda ka hor yacni mudday xanuunsaneed. Muddadaas ay xanuunsaneed waxay qorsheynaysa inay baxdo ay aado dalka. Ayadoo qorshay ku jirta waxaa loosoo sheegay inay geeriyootay saddexdeed. Si deg deg kusoo baxday, waxay ku imaatay Burundi, waxayna ka qayb gashay aaskii sodohdeedii hore ka qayb gashay. Markay aastay oo aaska usoo dhammaaday, waxay kusoo laabatay hoteelka ay deganeed. Hoteelka markay kusoo laabatay waxaa lasoo hadlaa ninkeedii oo jooga asagana Australia, ilmihii kaga soo tagtay. Markuu la hadlay muddo oo waxay ku tiri, "Waan daalanahay, waxaan kasoo qayb gala aaskii." Markaas buu ku yiri, "Halkeed joogtaa?" "Hoteelkii baan joogaa." "Banaanku baxo, leer soo qaado, anigaa telefoon kugula hadlay." "Okay," bay tiri. Waqtiga u dhahay leerta soo qaadana waa 11-kii habeennimo, yacni oo xilligaas oo dalka Burundi 11-ka habeennimo. Gabadhii hayay tiri, way soo baxday, waxay imaatay banaankii. Banaanka markay timid, niman shan nin oo u diyaarsaneeda gabadhii kusoo booday. Afkiyaa la qabtay, gaariyaa lagu qaaday. Gaariga in muddo ah, adiga ilaa 30 daqiiqo camal markay sii socdayna, meel loo istaajiyey. Gaariga markii la istaajiyey, gaariga nimankeena kasoo degteen, ayadina kasoo degatay. Waxay yiraahdeen, "Ninkaaga maxaa dembiya ah ka sameysay?" Yacni waxa oo nimankan usoo diray in gabadha ay afduubtaan ee dilaan waaba ninka ilmaha u dhashay oo ku noola Australia. Waxay ku yiraahdeen, "Ninkaaga maxaa dembi oo ka gashay?" Waxay u sheegtay yacni wax dembi inaysan ka gelin, ninkeeda ay jeceshahay. Hadda markay afduubinayan, qofka ila hadlaysan uu ahay ninkeedii. Waxay ku yiraahdeen, "May, ninkaaga qalad ah ka gashay, xitaa one day soo xasuuso." Waxay ku tiri, "Ma jirto wax qalad aan ka galay, asigoo raali ah wuu isoo fasaxay, marka maba jirtay," tiri, "qalad aan ka galay." Waxay yiraahdeen, "Soo dhawaaw, ninkaaga wuxuu nagu amray inaan adiga ku dilno." Okay, waxay tiri, "Macquul maaha, ninkeyga anigu i jecel yahay, ilmaan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay, ima dhahay hala dilo." Wax badan bay daldashay. Kadib baa waxaa dhacday, waxay yiraahdeen in lagu dilo waaye, ninkaaga wuxuuna amray inaan ku dilno. Waxay tiri, "Maxaa proof oh, yacni oo caddeyn ah oo haysatiin inuu ninkeyga idin soo amray?" Okay, caddeyn ma aragtaa, yiraahdeen. Haa. Way wacday, way waceen, taleefonkii qabsadeen, because ninkaasaa soo amray soomaan marka hore oo nimankan gaagis usii ballamiyey ee Burundi.
Ninkii ay waceen, taleefonkii qabsaday. Ninka markay waceen oo "Hello" yiri ee codkiisii garatay, gabadhii naxdin shoog baan qaaday tiri. Bis markii waxay yidhaahdeen, "Haye, gabadha seed jeceshaha in loo dilo? Mudane, waan haynaa alaabtii, sidee jeceshaha in loo dilo?" Wuxuu yiri, "Dila, weliba markaad dishaan ku duuga meel aysan dadna aysan ogeyn, adinka bisa ogtihiin, dilane." Okay bay yidhaahdeen. Taleefonkii bay damiyeen. Gabadh wayba suuxda, majaama joogto, ayada hawadiiba ka baxdaba. Muddo kadib adiga waxayse sheegayso, waxaan soo naxay tiri muddo saacad kadib aan soo xasuustayda helo, dib usoo kacay. Markaas soo kacay, ayagana way dul taagnayna tiri intaas meesha, yacni markaas la joogo igu soo wadeen gaariga, way soo igu soo saareen tiri, meel kale i keenin, ayagoo i kor taagan aan soo kacay tiri oo biyo igu shushubaayo. Markaan soo kacay waxay dheheen tiri, "Soo dhawaaw, ninkaagi saasuu dhahay, caddeyn iyo proofna waxaan kaaga haynaa codkiisaan kuu duubna." Codkaa la ii daaray tiri. Codka marka la ii daaray, yacni timeka ugu dambeeyey oo nolosheeda iyo la mid noqotay tiri, qaracankaan qaracmeen. Waxay dhaheen, "Annaga ma ku dileyno, annagana diyaar uma nihin inaan dilno qof dumar iyo ilmo. Saas daraadeed marka ninkaaga waxaan rabnay inaan maxaytad ka qaadano lacag bis, laakiin anaga qorshaheena maahan inaan adiga ku dilno. Tan kale waxaan rabnaa in adiga yani kuu noqoto tan caddeyn ee ninkaaga yani wax walba ay ka suurtoobaan, daqiiqad kasta uu go-aansan karo inuu ku dilo. Saas daraadeed anagana ninkaaga waxaan lacag uga qaadan, hadda waxaan u sheegnay in aan ku dilnay. Marka waa inaad 2 beri anaga nala sii joogtid si lacagta uu noogu soo diro. Lacagta markii noo soo diro, warqadaas caddeynta aan ku siinaynaa, adaa u kadib meeshaa la aadeysid." Okay bay tiri. 2 maalin oo kale oo sii haystay. Labadii maalin oo kale markii ayaga sii haysteen, haddana way ku celiyeen. Waxay ku yirahdeen labada maalintiisa dhammaan ku celiyeen, waxay yirahdeen, "Naagtu waan dilnay, waa kaasaa." Okay buu yiri ninkii. Marka xagga Australia wuxuu ka wadaaba qorshe kale, kaasoo ah wuxuuba galayba baroor: "Gabadhaydii baa dhimatay, xaaskaygii baa dhimatay, waa ceynkaa, waa ceynkaa" buu ku hayaa. Dadkii marka oo dariska la ahaa oo jaarka la ahaa usoo baxeen. Waxaa waaye de guri geerigasha waa loo soo baxay soomaa, gurigii waa laisugu imaaday, dadkii oo dhan, dariskii iyo dadkii u dhadhawaay oo dhan waa loo imaaday. Ninka waa loo tacsiyeyna, sideedeeda cunugna gurigay joogaan bis. Gabadha Burundi markii waxaa ku dhacday, nimankii lacagtii usoo diray, lacag wax usoo diray $1,700 ah. Timekaas ay dilaayeen ka hor, yani lacago fara badan usoo diray, laakiin markii waa dilna ay dhaheen, inay qaryaan ee god ku ridaan darteed wuxuu usoo siiyey $1,700. Lacagtii ay soo direen. Lacagti marka nimankan gangsterka ah waxay ahaayeen, yacni ma aqaano, dad bini-aadanimada xoogaa ku dambeysay ahaayeen. Gabadhan waxay u diyaariyeen cadeymo fara badan iyo waxay u diyaariyeen warqadihii oo maxaytood oo lacagta ugu soo diri jiray. Waxay u diyaariyeen codadkii ay ku wada hadli jireen ayaga iyo ninka oo gabadhan qaba. Waxay dhan ay u diyaariyeen. Lacagti markay arkeen waxay dhiheen, "Ninkaaga soo maahan rasiidkiis waxna lacagtaasoo uma jeedi asigay kasoo baxda?" Haa. Okay, waatana caddeyntu waa haysataa, warqadahan qaado, wadanka dalka Burundi waa inaad kaga baxdid 48 sac gudahood. Si ninkaas aad dacwad ugu soo oogtid waa inaad wadanka ka baxdid. Okay bay tiri. Gabadhii marka waxay la hadashay oo xagga u joogay nin ay yihiin qaraabo hoose, nin ay qaraabo hoose yihiin xagga u joogay. Qaraabadu marka ninkii ay yihiin ee la hadashay ee waxay ku tiri, "Qisadaasaa jirto." Ninka uu aqbali waayo. Wuxuu ku yiri, "Adii ninkaagu isjeceshiin, dhibaato idinkama dhex dhicin, maxay taa waxaa sheegaysid?" Waxay ku tiri, "Waxaasaa jiro, waxaan u baahnaa lacag inaa iisoo dirtid, cidnaha u sheegin inaa maxay aniga nool ahay, anaa imaana." Okay buu ku yiri. Ninkii lacag buu usoo diray. Way soo baxday. Markay soo baxday waxay kusoo laabatay dalkii oo Australia ay ka tagtay. Markay Australia timid, siday u socotay saldhigga booliskay ku qabatay. Markay garoonka kasoo degtay oo tagsiga ay qaadatay, saldhigga booliska tagtay. Saldhigga booliska waxay dhigtay warqad kasta oo lacag uu ku diray iyo codadkii oo maxay uu kula hadli jiray nimanka gangiska, codadkii u duubeen way soo siiyeen. Codadkii wixii dhan ay u geysay saldhigga booliska. Waxaa la yidhi marka, "Cadeynkeen afkiisa aan rabnaa inaan ka maqalno, anaga proofka afkiisa aan ka rabnaa inaan ka maqalno." Okay bay tiri. Way baxday, taxi bay soo raacday. Waxay timid gurigii ee markaas ayada ee deganeed ooba tacsideeda ee taalaba, naag dhimatoo tacsi laga dhiganaa imaatay. Guriga markay imaatay way gashay gudihii. Dadkii meesha joogoo dhan waxaa ku wada dhacay shock.
Because qof tacsideeda aa fadhisid oo murugadeeda aa fadhisid oo irida kasoo gasho, soo naxdin maaha. Way naxeen. Ninka bay ku tiri, "Soo bax." Gacantii kasoo qabat, meel bay geysay. Waxay ku tiri, "Maxaa ku damacday, yacni inaad shirqol ii maleegtid oo aniga in la idila aa ku fikirtid?" Wuu diiday. Ayada yani markaas waxay haysataa taleefon ay gacanta ku wadataa, because boolisku wuxuu yiri, "Caddeynkan si anaga u xaqiiqsanay inuu ninkaas adiga inuu ku dila rabay." Taleefon marka gacanta ku wadaa ee ninka codkiisa ku duubee. Waxay tiri marka, "Ii sheeg sababta aa ku jeclaad in aniga dishid oo aa u rabtay inaa nafta iiga qaadid." Marka hore wuu diiday, laakiin markii dambe wuxuu yiri, "Soo dhawaaw, maxaan rabay inaan kuu dilay? Yacni aniga waa maseeray. Waxaan isdhahayay naagtan way kaa tegaysaa markii Afrika tagto, ninka hore ilmaha u dhashay ee ku laabanaysaa. Saas daraadeed marka maseer ayaa maseeray darteed aan u go-aansaday in aniga haddii aniga iga tagtay inaadanba nin kale aadinba." Subxaan Allah, maseer dartiisoo nafta uga qaadi rabe. Khalaas, marka waxay haysataa codka uu ku qirtay inuu asiga dil rabay. Booliskii imaaday, ninka waa la qabtay. Booliskii haddana weydiiyey su-aashii. Wuxuu yiri, "Way jirtaa, waana go-aansaday inaan dilo. Weliba inaan dilo waxaan ka shaqeynaya yani muddo dhowr bilood ah, because ninkii oo ilmaha ilmihii hore yani reerkii u dhashay ee xiriirin jirtay, 24 saac reerkaasay la hadli jirtay. Marka saas darteed maseer aan ka maseeray aan u dili rabay." Wuuna qirtay. Wuxuuna rabo ilmaheedii yaryaraa, sideed cunugoo yaryar, inuu hooyo la-aan ka dhigo. Subxaan Allah. Ninku waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay, muxuu ahay, 9 sanadood. Ani waxaan dhihi lahaa noloshiisa dhanba xabsiga ku dhamaysto, waayo wuxuuna u sheegay yani in maseer uu dilaaye sagaalkeeda ciyaal ahaay, sideedeed ciyaal aan dhahay, sorry, sideedeed ciyaal, shantii oo ay hore u wadatay, saddexdii asiga u dhashaba waxay kula nooleed magaalo kale. Way ka guurtay magaaladii. Asigana waxaa lagu xukumay 9 sano. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa xabsi daa-in halaga dhigo, because haduuba mar niyeystaba inuu dilo, kaas deysma male. Waana waxyaabo inta badan ka dhacay caalamka, because ninka hadduu maseer waa dhibaato. Ilaahayna hanoo gargaaro. Waxaabna maseer dhib waaye, Ilaahna uga sakhiro insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Qisada intaasay kulanta. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuseyn. Aad iyo aad umahadsantiin. Insha Allah hala share gareeyo, subscribe, like, share, comment, meelaha lagu sii tuurtuuro videoga. Waxaa idin dhaha laga yaabo saa like u saartiin insha Allah. Dadka oon subscribe ku saarnay, subscribe ha saartaan, gambaleelka furtaan, saa uga mid noqotiin family Xabaab insha Allah. Aadan dhammaantiin idin jeclahay insha Allah. Qisooyin badan waxaan ku dhahay, qisaba qiso ka darantaa soo socto hadduu Alla yiraahdo. Marka hana la gaarsiido, waxaan rabnaa insha Allah family Xabaab 1 million inaan gaarno insha Allah. Aadaan idin jeclaa dhammaantiin. One love.